Laba wafdi oo ka kala socda wadamada Maraykanka iyo Iiraan ayaa gaadhay dalka Bakistan, halkaasi oo maalinta beriya uu ka furmayo wadahadalka u dhexeeyey wadamada Maraykanka iyo Iiraan oo ay dhexdhexaadinayso dalka Bakistan. Wafdiga Maraykanka waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka, halka wafdiga Iiraanna uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Labada wafdi waxaa qaabilay madaxda waddanka Bakistan u qaabilsan barotokoolka shirka. Indhaha adduunka oo dhan ayaa maanta isha ku haya kulanka Bakistan ee wadamada Maraykanka iyo Iiraan. Madaxda Bakistan oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Shariif ayaa sheegay inay dareemayaan culayska uu leeyahay kulankan labada waddan ee colaadoodu dhaqaalihii adduunka afka u dartay. Kulanka labada wafdi ayaa ka dhacaya caasimadda waddanka Bakistan ee Islaamabad, waxaana si weyn loo adkeeyey ammaanka deegaanka uu ka furmayo shirkani. Qaybo ka mid a caasimadda Bakistan ee Islaamabad ayaa bandow lagu soo rogay si loo hubiyo ammaanka. Kulanka labada wafdi ayaa lagu wadaa inuu furmo maalinta berri oo Sabti ah, iyada oo madaxda Bakistaanna ay dhexda u xidheen sidii heshiis rasmiya loo gaadhi lahaa. Labadan wafdi ee ka socda wadamada Maraykanka iyo Iiraan ayaa la dejiyey hoteelka Sareena oo ka mid a hoteelada ugu quruxda badan waddanka Bakistan.